Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hanjabay madaxdaha maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu xilka ka ceyrin doono haddii si rasmiya loo baari waayo cadaalad darro ay ka tirsanayaan qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo wacad ku maray inuusan Muqdisho u ogolaan doonin dadka xiriirka la leh kooxda Al-Shabaab, qaarkoodna dalka dabadiisa u musaafiriyey kadib markii looga shakiyey inay gacansaar la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo looga digay dhagaraha Al-Shabaab xilli ciidamadu ay guulo wax ku oola sii gaarayaan. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo weerar afka ku qaaday mucaaradkiisa doonaya inay xukunka ka tuuraan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqataa, mogana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dabadiisa ku maqan ayaa waxaa gaartay dacwad ka dhana taliyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey dacwada ka dhana gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, oo labadaba lagu eedeeyay inay marin habaabiyeen kiisas dacwadeed iyagoo isdabamarin iyo musuq maasuq ku kacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey dhambaallo heesi xiga iyo cadeymo muujinaya musuq maasuq hareeyay madaxda sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaas oo la sheegay inay si aan u fiirsi lahayn ay xukun ugu rideen shakhsiyaad lagu eedeeyey dilal aan iyagu aysan raad ku lahayn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan lagu eedeeyey inay marin habaabisay kiis wiil yar oo lagu dilay duleedka Muqdisho, kaasoo u dhashay beesha reer Xaaji Salemaal kana soo jeeda ninka dilka geystay beelaha loo yaqaano Raxweyn. Balse kiiskaas ayaa la sheegay in dusha laga saaray nin kale oo u dhashay beesha Jareer, taasoo sababtay khilaadhaan xoogan oo ku wajahan laamaha cadaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwadan waxaa gaarsiiyey xildhibaano, mas-uuliyiin sarsare, saraakiil ciidan, kuwaasoo sheegay in dhibaatadii ka dhacda magaalada Muqdisho iyo cadaalad darrada Xasan Cali Nuur Shuute iyo Liibaan Cali Yarow uu dusha saaran doono madaxweynuhu hadduusan xilka ka cerin. Wararku waxay sheegayaan in cadaadis xoogan ay la kulmayaan Shuute iyo Liibaan Cali Yarow, taasoo ku saabsanaa in ay si cadaalada u wajahaan kiiska Maxamed Xaashi, haddii kaleeta ay si deg dega ula xisaabtami doono oo uu xilka ka ceri doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in horey sidaasoo kaleeta ay usoo gaareen dacwado ka dhan ah dadka la xiriira arrimaha dilalka lagu eedeeyo, kuwaas oo qaarkood ay sheegeen in dadkii dilka geysta maahana dad kaleeta loo saariyey si dhaqaale ay uga sameeyaan mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrintan ayaa u muuqata in ay saameyn xun ku yeelatay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana taagan walaac xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu xilka ka ceyriyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya maxkamadda ciidamada qalabka sida haddii aysan si deg dega wax iskaga bedelin sida uu qorshuu yahay. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu soo waramayaa in uu cadaadis xoogan saaray shakhsiyaadka lagu tumayo inay gacansaar la leeyihiin kooxaha argagixisada. Maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa laga masaafuriyey wariye Jamaal oo ka mid ahaa wariyaasha sida dhow loogu eedeeyay dhowr jeer inuu booqday deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Wariye Jamaal Cismaan oo ka howlgala kanaalka Kanaal 4 ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo inuu tago deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, kadibna uu wareysiiyo iyo warbixino kasoo sameeyo. Balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa jeebaysay kadibna dib ugu celisay dalka Ingiriiska oo uu degan yahay islamarkaasna uu saldhigiisu yahay. Jamaal Cismaan ayaa isaga oo warbixin qoraala soo dhigay bartiisa Facebooka sheegay inay aada uga xanuunsaday dhibaatada loogu geystay Muqdisho iyo in laga soo masaafuriyey, isagoo ah sida uu hadalka u dhigay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu Muqdisho booqdo islamarkaasna uu ku noolaado maadaama ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Jamaal waxa uu sheegay in lasoo masaafuriyey oo loo diiday inuu Muqdisho ku nagaado, islamarkaasna markii uu tegay Muqdisho lagula kacay falal kasoo horjeeda xuquuqul insaanka, siduu hadalka u dhigay. Agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa laga soo xigtay in uu ku wargeliyey cid walba uu xiriira la sameysa kooxda Al-Shabaab, dhalasho iyo baasaboorna ka haysata wadamada ajaanibka, inaan Muqdisho loo ogolaan doonin sababo la xiriira arrimo sirdoon, islamarkaasna dib loogu celi doono wadamadii ay ka yimaadeen. Digniintan ayaa si rasmiya loogu diray shakhsiyaadka la aaminsan yahay inay inta badan tagaan deegaanada kooxda oo ay ka sameeyaan warbixino iyo bogobogaadooyin la xiriirta Al-Shabaab iyo damacooda Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan amniga guud ee dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, oo aan la ogolaan doonin inay wadankaas kasoo galaan shakhsiyaad kooxda baambuuniya una sameeya warbixino been abuur ah, taasoo sare loogu qaadayo bogobogaandooyinka kooxdu ay ka aaminsan tahay Soomaaliya, sida dagaalka ay ku jirto iyo midka dowladdu iminka ay kula jirto iyo waxyaabaha ay beesha caalamku gudbinay. Maxamed Salaad ayaa la sheegay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu aada u dhisayo oo uu tayeynayo si loo kordhiyo qorshaha la xiriira dagaalka wadanka, gaar ahaana sugitaanka amniga Muqdisho. Qorshahan waxaa loo arkaa inuu yahay mid si weyn u wiiqi kara awooddii ay kooxdu damacsaneed, islamarkaasna loo arkayay inay tahay koox halis ku ah nabadgelyada guud ee Soomaaliya oo iminka gabaabsi kusii dhowa. Ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ayaa looga digay dhagaraha kooxdu ay damacsan tahay, iyadoo ciidamada dowladdu ay qabsanayaan deegaano hor leh oo dalka oo dhan ah. Ayaa haddana waxaa looga digay kooxaha ah in ay damacsan yihiin dhibaatooyin liddi ku ah nabadgelyada guud ee Soomaaliya iyo deegaanada laga qabsaday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in kooxdu inta badan ay sameeyaan falal arbushaada oo lagu doonayo in lagu marin habaabiyo howlgallada ciidamada dowladda, waxaana ugu baaqay in laga foojignaado isku dhacyada ciidamada dhexdooda ah iyo in la adkeeyo amniga deegaanada ay qabsadaan ciidamada dowladda. In ciidamada dowladdu ay deegaano hor lasii qabsanayaan waxay muhiim u tahay xoreynta wadanka, waana fursadda ugu wanaagsan ee dowladdu iminka ay haysato, islamarkaasna aysan aqbali doonin guud ahaanba in ay sameeyaan waxa loogu yeeray dib u dhac kale oo Al-Shabaab fursad u ah. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay in uu ku wargeliyey ciidamada, saraakiisha iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadka ka barbar dagaalamaya inay ka fogaadaan isqabqabsi dhinaca maamulka oo ka dhex dhasha, maadaama lagu jiro xilli dagaal. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mucaaradkiisa ku eedeeyay inay doonayaan inay xukunka ka ridaan, waxuuna sheegay in la joogo waqti kama dambaysa oo ay dadka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab iska xoreynayaan, isagoo sheegay in Koonfur Galbeed aysan u baahnayn waxa ugu yeeray badbaado maamul. Waxa uu sheegay in kooxaha diidan ee kasoo horjeeda xukunkiisu ay yihiin kuwa doonaya in ay diidaan horumarka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay caqabad weyn oo madaxweyne Laftagareen uu la kulmayo, iyadoo magaalada Baydhabo lagu qabanayo shirar kala duwan oo kasoo horjeeda hanaanka Laftagareen uu muddo kororsiga u damacsan yahay. Warka ka daawanaysan Dunida TV waa geenta sidaas iyo nabadgelyo.